Digniin baa loo dhiibay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo, cibaadadii iyo islaamnimadii haddaan ka leexdo, cadaaba yowmin cadiim, maalinka soo socda ee qiyaamaha ee weyn, dadka guuldarraysta ee naar gala inaan noqdo. Qul, weliba ku celi mar kale, Allaha acbud leh. Qul acbud Allaha lama odhan. Waxa culimmada balaaqadu yidhahdaan mafcuulu bihigi baa la soo qadimay, qasri iyo xasri buu keenayaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, Allaha, Ilaahay oo qura, cid kale maya, acbudu, ayaan caabudayaa, mukhlisan lahu diinii, diintayda iyo dhaqankaygana aanu badhax tiraya. Waana adduunkan waa inaad taqaanaa mashruuca iyo barnaamijka adduunka lagu keenay. Adduunka maxaa lagu keenay? Ilahay baa taana inoo sheegay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ujeeddada lagu keenay adduunka haddaad garan weydo, waxaad tahay qof iska socda oo bilaa mashruuca. Mabda'a islaamka markaad rumaysan tahay ee Ilaahay u hoggaansamayso, shaqada lagu keenay adduunka, fursaddan iyo jaaniskan iyo raasamaalkan, ileen wakhtigan waa raasamaalkaagii. Raasamaalkanaa la doonaya inaad ribixii iyo faa'iidadii ka soo saarto. Raasamaalkan oo wakhtiga lagu siiyaya, hawsha aad ku fulinaysaa maxay tahay? Cibaadada Ilaahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, Nebiyullaahi Moxamed waa tusaalaheena. Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed waxaa idinku sugan, ummaday, inaad daba gashaan oo aad ku dayataan wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey. Nebi Maxamed saa loogu dayanaya. Nebiyullaahi Moxamed wixii la faray, wixii Ilaahay gaar uga dhigo khaasa mooyaane, dhammaan inta kale oo dhan toos ayay markay nebiga ugu dhacdo adigana kugu dhacaysa. Ilaahay nebigiisa Moxameda sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: qul innii umirtu an acbuda Allaha mukhlisan lahu ddiin. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa, aniga amar baa la i siiyey. Amarka xagga layga Alle layga siiyey waxa weeye inaan Ilaahay caabudo adduunka dhexdiisa, weliba cibaadadayda aan aada ugu fiirsado oo aan ilaaliyo oo aan ka ilaaliyo in wax soo galaan. Marka cibaado saafi ah oo aan Ilaahay u badhax tirayo inaan Ilaahay caabudo. Kow, cibaada la ifaray, cibaado nadiifa la ifaray. Wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Ummaddan aan imanka hoggaanka u hayna ka ugu horeeye Ilaahay u hoggaansamaya inaan noqdo ayaa lay faray, islaamnimo inaan ummadda ku hoggaamiyo. Saddex, labadaa markaad raacdo waa toostay. Haddiise ay dhacdo inaad leexato, digniin baa loo dhiibay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo, cibaadadii iyo islaamnimadii haddaan ka leexdo, cadaaba yowmin cadiim, maalinka soo socda ee qiyaamaha ee weyn, dadka guuldarraysta ee naar gala inaan noqdo. Qul, weliba ku celi mar kale, Allaha acbud leh. Qul acbud Allaha lama odhan. Waxa culimmada balaaqadu yidhahdaan mafcuulu bihigi baa la soo qadimay, qasri iyo xasri buu keenayaa.
Qul, waxaad tidhaahdaa, Allaha, Ilaahay oo qura, cid kale maya. Acbudu, ayaan caabudayaa, mukhlisan lahu diinii, diintayda iyo dhaqankaygana aanu badhax tiraya. Aayadahaasi aayado la yaab la weeye. Haddii halkii nebigu maray, cibaadadii nebiga iyo islaamnimadii la faray ee uu raacay aad raacdo, adiguna nabadgelyaad helaysaa. Haddii aad ka leexatana, maalin baa ku hor iman doonta Ilaahay waxaad ugu jawaabta aanad helayn, oo xagga dariiqa bidixda ayaad ilan markaa martay naar iyo cadaab inay kaa hor yimaadaan. Walaalayaal, arrinka nebiga la faray waa cibaado. Cibaado maxay tahay? Cibaado waxay tahay magac koobsanaya wax alle wixii Ilaahay jecel yahay ee uu raalli ka yahay ee uu inoo jideeyey. Ha noqoto cibaadadaasi mid hadal ah ama mid ficiloo la samaynayo, ha ahaato mid muuqata, ha ahaato mid qarsoon. Waana adduunkan waa inaad taqaanaa mashruuca iyo barnaamijka adduunka lagu keenay. Adduunka maxaa lagu keenay? Ilaahay baa taana inoo sheegay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ujeeddada lagu keenay adduunka haddaad garan weydo, waxaad tahay qof iska socda oo bilaa mashruuca. Mabda'a islaamka markaad rumaysan tahay ee Ilaahay u hoggaansamayso, shaqada lagu keenay adduunka, fursaddan iyo jaaniskan iyo raasamaalkan, ileen wakhtigan waa raasamaalkaagii. Raasamaalkanaa la doonaya inaad ribixii iyo faa'iidadii ka soo saarto. Raasamaalkan oo wakhtiga lagu siiyaya, hawsha aad ku fulinaysaa maxay tahay? Cibaadada Ilaahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Nabiyullaahi Moxamed oo qura hawsha la faray iyo amarkan la siiyey iyo ummaddan in cibaadadooda la saxo oo qura may hayne, ambiyada oo dhan baa loogu baaqay taa. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbuduu Allaha wajtanibuu taaguut. Ilahay caabuda. Rusushuna intaas bay wadeenu. Haddaba qofku inuu xaqiijiyo addoonnimada oo aad ku magacownaato ama lagugu yeedho addoon Ilaahay inaad noqoto, addoon inaanad noqon cid kale u dullaysan, adduunye u dullaysan, mid Ilaahay ka santaagay u dullaysan inaanad noqon, hawadiisa mid u dullaysan inaanad noqon, ee Ilaahay aad addoonkiisii u noqoto. Ilaa halkaasaa naxariistu ku jirtaaye. Waa derajada ugu sarraysa iyo magaca ugu sarraysaad qaadan karto, waana derajadii ugu sarraysay ee Nebiyullaahi Moxamed uu qaatay meelahii ugu sharafta badnaa ee Ilaahay jalla wacalaa uu inoo sheegay. Maxaa ka mid ah Nebiyullaahi Moxamed qiimaha ugu weyn ee Ilaahay siiyey waa kitaabkaa. Sharafta ugu weyn ee Nebiyullaahi Moxamed uu huwan yahay waa mabda'a inoo qoran ee Qur'aanka iyo waxyigaa weeye. Ilaahay markuu waxyigaa ka hadlayey ee uu Nebi Maxamedna soo hadal qaaday, nebina ma odhan, rasuulna ma odhan, Nebiyullaahi Maxamedna ma odhan, addoon buu ku magacaabay. Alxamdu lilaah aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Sidoo kale habeenkii nebiga la gudiyey, habeenkii Isra walmicraaj ee la dheelmiyey, habeenkaa Ilaahiisa uu soo arkay, salaada lagu soo faral yeelay, mala'a sare uu u baxay, habeenkaana taytalka magaca lagu sharfay ee Ilaahay u doortay kitaabkiisa waa addoon. Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina. Dacwadda iyo diinta markuu fidinayey ee insigii intay dhaaftay weliba jinkiina ay gaadhay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa ugu tala ila waa wamaa khalaqtu ljinna walinsa thaqalayn, jin iyo insiba dacwadda Nebi Maxamed baa u waday. Markuu dacwaddaa baaqayay, sawiradeeda mid ka mid oo Qur-aanku inoo sawiray, waxaa Ilaahay yihi: wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay markuu u istaagay, yadcuuhu, tafaasiirta lagu fasiray isagoo diinta Ilaahay ugu baaqaya. Yuu ugu baaqayey? Wuxuu ugu baaqayey jamiica thaqalayn, laakiin jinkaa arkaa meesha ku badnaa. Kaaduu yakuunuuna calayhi libada, jinkii meesha soo xaadiray way bateenoo way isdul korkoreen Iyaga oo doonaya inay u dheg raariciyaan Qur-aanka nebiga ka soo baxaya iyo dacwadda. Cabdi baa lagu magacaabay. Ambiyada Ilaahay dardaarankoodu wuxuu ahaa markay sii dhimanayaan: war xoolahaana hebel siiya, intaana meel ku xidha, intaana guryahaana, beerahaana. Agtooda may oolin. Waxa yaalay oo dardaaranka ay ubadkooda kaga tegayeen uu ahaa cibaadadii Ilaahay maxaydun ka yeeli. Yacquub baa ka mid ah. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii, aniga dabaday maxaad caabudaysaa? Walaalayaal, haddaba cibaadada aynu ka sheekaynaynaa waa cibaadadu maaha oo qura salaadoo la tukado iyo soomka iyo xajka maaha. Islaamka waxa weeye way furan tahay. Xataa mararka qaarkood arrimo kuula muuqda inaanay cibaado ahayn ayaa cibaado noqonaya marka aad niyada wanaajiso eed cibaado u niyooto. Imika waynu garanaa salaada, soomka, xajka inay wada cibaado yihiin, waynu garanaynaa. Acmaal adigu aad u haysata caadi ayaa xagga niyada markaad ka wanaajiso xataa kuu noqonaya khayr iyo inay cibaado kuu noqoto. Maxaa ka mid ah? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inaad subaxdii iska soo baxdo, laba ruux oo halkaa isku haystay, ama garsooruhu dadkaa u dhaqayo uu kala xukumayo uu cadaalad u kala xukumo, ama laba ruux oo is haystay sideedaba aad kala fujiso oo aad midba waxa weeyaan wanaag dhex dhigto oo mid walba ka kale u jilciso, waa cadaala. Qof halkaa iska mariyo gaadhigu ka xumaaday ama dameerkiisii ka xumaaday ama howl uu leeyahay aad wax kala qabato, waa cibaado. Kelmad yaroo wanaagsan, bal taasoo qura haddaad ku daasho intay cibaado noqota, kelmad wanaagsan ood ku hadasho, inaad kelmad xun ku hadasho, inaad social mediaha iyo balaayadan waxaasun ka dhuryanto, waxa ka wanaagsan adoo wax wanaagsan dhiga. Inaad wax wanaagsan ku hadasho, inaad amniga ka shaqayso, nabadgelyada ka shaqayso, inaad ummadda khayrka farto, inaad wanaagga farto, inaad carabkaaga intaad ilaalin karta aad ilaalisaa, ama kelmad wanaagsani kaa soo baxdaa, hee, waa sadaqo. Markaad soo socoteed masaajidka u soo socoto, tallaabadaad soo qaysaa waa ajri, ma sahlana. Dariiqa oo aad ka leexiso dhibta. Inagu dariiqa waxaynu waxa weeye dariiqa waa meesha la wada leeyayo, waa meeshaynu baabi'ino, waa meeshaynu xumayno. Dariiqaasood quraaradda ka leexiso, dhibta ka leexiso, muslimiinta aad u diyaarisa, waa sadaqo. Qosol aad u yaro qosasho walaalkaa waa sadaqo. Nebigu intuu sii dhaafiyey ayaa qofku shahwadiisii iyo qariisadiisii oo uu gudanayo isagiiyo reerkiisii ayaa wuxuu ku wa fii budci axadikum sadaqa. Labadii ruux ee Ilaahay isu baneeyey markay hawshooda gudanayaan ajri bay ka helayaan. Cibaadadii mafhuumkeedu waa mafhuum shaamila oo koobsanaya dhammaan noloshii oo dhan. Waana taynu doonayna ummaddeennu inuu ku rabaysnaato. Wax walood qabanaysaa khayr buu noqonayaa, wax waloo aad reebaysaana wuxuu noqonayaa oo xun oo diintu diidayna sadaqay noqonaysaa. Cibaadadu, walaalayaal, marka lasoo ururiyo nolosheenna gebiga, nolosheenna iyo geerideenna iyo waxaynu cunayno iyo waxaynu gowracayno, waxaynoo dhan baa noqonaya cibaado. Ilahay baa wuxuuhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Cibaadooyinku afar nooc ayay noqdaan. Wax badan waa intaan idiin sheegay unbaa lasii macmacaaneeyey. Qaar cibaado qalbiga ah, sida tawxiid, wixii la rumaysanayey oo rasuul Ilaahay iyo rusushiisa iyo malaa'igtiisa, waa qalbiga, iyo inaad rumayso waxa soo socda, cadaab iyo naar, janno, waxa weeyaan janno iyo naar, iyo in la iscadaabaya, waxa maqan, geerida waxa ka dambeeya, waa ghaybiyaadka iyo waxyaabahan dadku ku arkaya. In adigu waxaan diintu kaa dhabtahay, tawaaducu inuu kugu jiro, Ilaahay inaad isu dhuldhigta inay kugu jirto, waa waxyaabaha daakhiliga inay cidkoogaan, waa qalbi. Midna waa jidhko, waa salaada iyo cibaadada jidhka, waa salaadii iyo soonkii iyo waxyaabaha la arkayo ee kale la midka ah. Midna waa cibaadada maalka oo ah inaad sadaqadii bixisay iyo zakadii, tii sunnahayd iyo tii kaleba, inaad masaakiinta kafaalo qaadato, agoonta aad kafaalo qaadato, dadka baahan aad wax siiso. Taasna waa xaggii dhaqaale, waa cibaado. Midna waxa weeye maaliya badaniya, maalkii iyo jidhkiiba waa la israacinaya, waa xajkii oo kale iyo jihaadka. Markaan cibaadadii haddaba wanaajiyo, maxaan cibaadadan ka helayaa? Cibaadada maxaan ka helayaa ugu dambayn? Cibaadadu waxay ka dhigan tahay shidaalka gaadhiga. Hadduu gaadhigu bilaa shidaal noqdo, ma socdo.
Cibaadadaadu hadday wanaagsanaato, qofka tijaabiyey unbaana garanaye, kaan tijaabini garan maayo, uu iska foorfoorsanaya. Ghidaau ruux, jidhkaagii baa shidaada helaya, naftii baa ku noolaanaysa. Dikrigaa Ilaahay iyo xuskaa Ilaahay baad ku degaysaa. Maxay u degi laayiin kuwa maanta balaayiinka haysta, milyaaraadka haysta ee fooqaqa iska soo tuuraya? Maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman iimaankii iyo qalbigii degi lahaabaa ka dhiman. Ilaahay baa wuxuu yidhi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Ta kale ama qodobka labaad midhaha ku jira ama faa'iidaad ka goosanaysaa waxa weeye, markaad Ilaahay xor u noqoto, anigu Ilaahay baan xor u noqonaya, addoon u noqonaya, waxa kaloo dhan, nafta shahawaadkeeda, cid kale oo baawar leh anigu ma jirta, Ilaahay ayuun baan cizi iyo sharaf ka doonaya, xuran daliiqan baan noqonaya. Markaad tidhaahdo, qofku wuxuu noqonayaa qof cizi iyo sharaf helaya gudaha jidhkiisa, Ilaahayna ciziga iyo sharafka inuu ka helo uun rajaynaya. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Midda kale, qofku midhaha uu ka goosanayaa waxa weeye cibaadada. Marka uu Ilaahay yidhahdo, Ilaahow waan ku aqbalay, amar baad igu siistay, soo maa Suuratulbaqara, icaabud baad tidhi, ku caabuday. Markaad tidhaahdo, imtixaankii adduunka loo keenay ayuu dee ku najaxaya. Ilaa adduunyadu waa imtixaan, imtixaankaasuu ku gudbayaa qofkii cibaadaystay, kii kalena wuu ku dhacaya. Ilaa adduunyadu maxay tahay? Waxa weeye liyabluwakum ayukum axsanu camala, daaru ibtilaa'in wa imtixaan weeye, waa la isku imtixaamaya. Faa'iidooyinka laga helaya waxaa ka mid ah ballan Ilaahay. Qofka Ilaahay saani u caabuda inuu Ilaahay naar aanu gelin, bimacnaa janno geliyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa saxaabigii Mucaad oo la socda, waa xadiiska saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ayaa wuxuu ku yihi: xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay ma garanaysaa? Addoommadu xaqay ku leeyihiin Ilaahayna ma garanaysaa? Deedna wuxuu yihi: maya, Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa og. Wuxuu yihi: xaqa addoommadu Ilaahay ay ku leeyihiin waxa weeye an yacbuduuhu, inay caabudaan, shirkana iska ilaaliyaan. Addoommaduna markaa waxay Ilaahay ku yeelanayaan, isagaa isku waajibiyee, Ilaahay cidna waxba kuma waajibisee, in aanu cadaabin qof aan u shirki yeelin. Ugu dambayn, marka ay ummaddu ummaddaa nadiiftaa noqoto, Ilaahay u cibaadaysatay, iska ilaalisay xaqa Ilaahay, xaqa ummadda, xaqa xataa xaqii waddada iska ilaalisay, ummaddaa in ay mushkilad ku dhex abuuraan iska ilaaliyey, maxaa ummaddii ay ka badbaadaysaa? Mashaakilaadka maanta ina haysto oo dhan bay ka badbaadayaan. Waxay ka badbaadayaan ummaddaasi jaraa'imtii, dembiyadii dhacayay ay balaayadu keenaysa marka Ilaahay la khilaafo, marka la cabo mukhadaraad, la cabo, Ilaahay la khilaafo, wixii dhacayay. Tuugadii bay ka badbaadaysaa. Waxay ka badbaadayaan zinadii bay ka badbaadayaan. Waxay ka badbaadayaan xoolo ummadeed in la iska dhaco. Waxay ka badbaadayaan qishkii bay ka badbaadayaan. Waxay ka badbaadayaan khiyaanadii bay ka badbaadayaan. Waxay ka badbaadayaan qof muslima in sharaftiisa iyo gobonnimadiisa meel lagaga dhaco. Waxay ka badbaadayaan in la iska dilo ummadda. Waxay ka badbaadayaan in Ilaahay xaqiisii la dayaco. Waxay ka badbaadayaan akhlaaq xumo oo dhan bay ka badbaadaysaa. Maxaa ka badbaadinaya? Cibaadadaasaa faraysa.